Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelaya.
Geerida kadiska ah ee ku timid wasiirad Khadiija, ku timid Khadiijo Diiriye ayaa rabaa inay dul taago. Geerida Khadiijo Diiriye waxaa dul hoganaya su-aalo fara badan baa dul hoganayo. Khadiijo Diiriye waxaan ku ogeyn caafimaad qab iyo fayoobi baan ku ogeyn. Maxaa durbaba xanuunka deg deg ee kusoo booday? Waa maxay iyadoo tii Alla ay taallo? Iyo sidoo kale Khadiijo Diiriye oo yacni laga walaac laga muujinayo cisbitaalka la geeyey ee magaalada Jabuuti ku yaallo. Jabuuti inaysan cisbitaal lahayn oo dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle uu la degayna, taasna waxay tusaale u tahay Jabuuti inaysan dal lahayn, ay tahay xiro qaaxooti. Sababtoo ah Khadiijo Diiriye wasiiraddu way fayoobeyd, qalliin yar bay maraysay. Maxaa yacni waxa weeye inay dayacaad u dhimato cisbitaal meeshaasi uun ka jirin ayaa idin cad. Daawadayaal, inaan intaa iftiimiyaan rabaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Khadiijo Diiriye, jookaradii siyaasadda, jookaradii gabdhaha Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ayay ahayd. Waxay ahayd xildhibaan aan mara dhicin ilaa 2000 Carta kasoo bilow ilaa maanta xildhibaan ubay ahayd. Waa maray iyadoo xildhibaanay wasiir haddana ahayd. Maanta hadda markay geeriyoonaysay xildhibaanka beesheedana way ahayd, wasiirra way ahayd. Marka waxay tusaale u tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee raba inay siyaasadda kusoo biiraan ayay tusaale u tahay. Waxayna ahayd islaan yacni oo naxariis badan oo yacni dad fara badan gacan qabatay bay, sida cunug yaraa ay kafaala qaaday oo aan arkay dhowr jeer iyadoo xambaarsan. Yacni qofka bani aadamka ah maalinka uu dhinto wuu kaa hooseeyaa. Negativekiisa lagama sheekeeye, positivekiisa laga sheekeeyaa. Ilaahay baana loo baryaa. Halkan marka ma rabo inaan Khadiijo Diiriye negativekeeda ka sheekeeye, positivekeeda inaan ka sheekeeyo ayaan rabaa, iyo su-aalaha ku hareereysan ee dul hoganaya geerida degdega ah ee ku timid wasiirad Khadiijo Diiriye. Wasiirad Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye waxaan ogeyn xilligii hore Nabadii Nolol ay ka tirsanayd dowlado fara badan inay isku dhacsanaayeen. Nabadii Nolol iyo Jabuuti waatay waagii dambe isku xumaadeen. Waatii Fahad Yaasiin la damcay in lagu khaarijiyo ama lagu xanibo airportka Jabuuti, kadibna meel kul ay gaadhay dowladdii muxuu aha hore iyo dowladda Jabuuti meel yacni kore ay isla gaadheen, sidaana ay kusoo fasaxeen. Marka Khadiijo Diiriye waaga waxaa la sheegayaa wadamo Soomaaliya dana siyaasadeed ka lahaa inay ku adkaysay, iyadoo raacaysa aragtidii madaxweynihii hore ee ku dhisnayd in lagu adkaado laguna adkeeyo ajnabiga, aanan loo dhega nuglaanin, madaxana aan loo hoodhaadhinin dadka ajnabiga ah. Iyadoo ku dhaqmaysa ayay wadamo badan ku adkaysa baan maqlay. Wadamadiibaa ilaa hadda qaarkood Jabuuti jooga. Marka Khadiijo Diiriye waxaa loo badinayaa in yacni tii Alleh markii laga soo tago dayac loo bareeray inay u dhimatay, ku talagal ay u dhimatay. Waxaa la sheegay Khadiijo Diiriye cunno loo keenay iyo cabitaan loo keenay in yacni xanuunkii hayay uu kusii siyaadiyey ama cuntadaaba laga raacay bay dadku sheegayaan. Cuntadaa in laga raacay ayay dadku sheegayaan. Marka waa ayaan daro dal Soomaaliya oo dhan aaminsan tahay oo hadduu waxa weeye tartan xataa Soomaaliya iyo Jabuuti hadday kursi IGAD ama Qaramada Midoobay ama Midowda Africa kursi uu soo dhex maro oo ay noqoto inay u tartamaan, Soomaaliya markasta way u tanaasushaa oo waxay tidhahdaa Jabuuti waa dal walaalaheena, dalkii aan la tartami lahayn ma aha dalka noocaasa. Marka in dadkii labeenta ahaa ee xukuumaddii ay si dayaca ugu dhintaan ama cisbitaal fiican la geyn waayo, far baa ku godan Jabuuti, far baa ku godan Jabuuti, waa inay isa soo saxdaa. Marka xildhibaanada ama wasiiradda dayac bay u dhimataye, ti dar allena way jirtay, laakiin dayac baa u weheliyey. Dar alle iyadoo jirta haddana dayac baa u weheliyey. Su-aalaha dul hoganaya Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti inay sida ugu degdeg badan kasoo jawaabto wey, inay sida ugu degdeg badan kasoo jawaabto wey. Dowladda federaalkana waa inay kula xisaabtanto geerida degdega ah ee ku timid Khadiijo Diiriye. Cisbitaal wanaagsan baa loo sii qaadi karay. Waxaa igu maqaalay in la geeyey cisbitaal yar oo healthy post ama waxa loo yaqaano MCH baba in la geeyay baa igu maqaala, oo yacni dawo lahayn, dhakhtar expert joogin, qaliin fiican aan lahayn, muxuu ahaaye oxygen aan lahayn in la geeyey ayaa wasiiraddan ugu maqaala. Waa ayaan dara marka maanta dadkii wasiirada ee labeenta ahaa inay saa ugu dayacmaan. Waxaa hubaala hadduu Xamse maanta ku xanuunsado, saanbu isagana waxa weeye si dayac ugu dhimanaya, si dayaca ayuu ugu dhimanaya. Iyadoo Jabuuti awal bay u dheereed, Jabuuti ay iska tahay refugee camp, waxa ma dhaanta xere qaaxoti dalka Jabuuti lagu leeyahay.
Inuusan dal baaba ah oo dhisan ahayn. Yaa arkay sawir Jabuuti laga soo qaaday weligii? Airportkeeda sawir lagama hayo. Magaalada artay ee Jabuuti caasimadooda sawir lagama hayo. Hal sawira oo dalka Jabuuti meelaha yacni iconka airportadiisa, airportkiisa iyo sidoo kale muxuu ahaayey magaalada jidadkeeda hal sawira lagama hayo. Yacni sawirada journalistayaasha looma ogola de inay sawir qaadaan. Waa xere qaaxooti camal, xere qaaxootidee geedkan garawaaga ama Soomaalida qaar u taqaana cali garoobka unbaa ka baxo isqabta, wadooyinkuna waa board. Sidaa daraaddeed sawir looma ogola qof kastoo Jabuuti transit ku ama taga inuu qaado. Yacni meel sawir qabta male dee. Marka meesha noocaasa ayay wasiiraddu ku xanuunsatay, dayac bayna u dhimatay, dayac ayay u dhimatay. Waxaan ugu baaqaynaa beesha ay kasoo jeedo ee Yaxar ama Gabooyo wasiiradda in ay sida ugu degdeg badan ay dowladda Jabuuti ka codsadaan in lagu sameeyo geerida halista ah ee ku timid wasiiradda ee kadiska ah baadhitaan madax bannaan, baadhitaan madax bannaan. Inkastoo Jabuuti waxba ka suuragelaynin oo dictator uu haysto, beeshu waa inay sidii ugu degdeg badan dowladda federaalka ay ka codsato. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa inay baadhitaan madax bannaan oo ka madax bannaan Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle in lagu sameeyo. Wey si kastoy suuragal u tahay oo suuragal u tahay waa in baadhitaan lagu sameeyo. Haddii kale dee maalin kasta ummadda Soomaaliyeed ee kusii yaacaysa yaa saa u dhimanaysa. Dowladda federaalka sidoo kale waxaa waajib ku amaan ka codsanaynaa iyo beesha ay wasiiraddu ka baxdayba hay-adan Heritage loo yaqaano su-aalooyin badan baa dul hoganaya. Heritage waxaa la sheegaa inay iska leeyihiin wadamada Soomaaliya yacni raba inay kala qaybiyaan, Ingiriiska inuu leeyahay baa la sheegay. Heritage, macadka Heritage waxaa la sheegaa inuu ka shaqeeyo waxyaabo ummadda Soomaaliyeed aan dan u ahayn, waxyaabo ummadda Soomaaliyeed aan dan u ahayn, dhaqaalana lagaga cuno dadka ummadda Soomaaliyeed lagu hayana ayaa macadka Heritage la baxay. Aqoon isweydaarsi meahee, waa balaayo isweydaarsi weeye. Hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu lafaguraa meesha oo laisku weydaarsadaa. Daraasadda markasta la samaynayo, markay ummadda Soomaaliyeed la isugu geeyo, inta wanaagsan ee fikirka Soomaaliya noolaynaya ku hadlaysa lama qoraa la yidhi Heritage. Waxaa la qoraa inta ka hadlaysa Soomaaliya federalism bay u baahan tahay, Soomaaliya waa inay 4.5 kusii jirto, Soomaaliya waa inay ra-iisul wasaarihii awood madaxweyne aan kale awood badnayn ayaa dan u ah. Dadka yacni jawaabaha noocaasa bixinaya jawaabahooda unbay daraasiisaa oo waraaqa lagu qoraa, laakiin dadka waxaasoo dhan kasoo horjeeda saddexda qodob ee sheegayba Soomaali wax la timid maaha. Waa wuxuu Mali Sanawi Ilaahay yacni godka ku cadaabay, godka lagu cadaabka ninkaa waxuu ka tegay wey federalismkan ku salaysan qabiilada iyo 0.5, waxaasoo dhan Mali Sanawi waa keenay, iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne awoodooda dastuurka uusan kala qeexaynin oo saa isugu maran. Mali Sanawi baa ka dhintay, lugooyada uga dan lahaana maanta way taagan tahay. Marka macadka Heritage wuxuu ka shaqeeyaa yacni markuu dadka u warayso, siiba dadka Soomaaliya aan danteeda ka shaqaynaynin ama macno la-aanta ah ayuu macadku horta casumaa. Markuu casumana muxuu sameeyaa? Dadka yacni jawaabaha saxda ee Soomaaliya u danaynaya macadkaasi ma diiwaangeliyo. Marka macadkaa laftiisu ummadda Soomaaliyeed isagaa gogasha fidiyaan maqlay oo Jabuuti ku qabtay oo madaxda hoteelada la dejiyey iyagaa risaaf gareeyey oo buukin gareeyey. Waa in sida ugu deg deg badan su-aalo laga weydiiye macadka Heritage la baxay. Macad ma ahee, waa musiibe eh, iyo dadka madaxda u aba in wax laga weydiiyo weeye geerida degdega ah ee khayr mas-uulnimada ah ee wasiiradda ku timid iyo sababta markay arkeen inay xaaladeedu halis tahay cisbitaal loogu sii qaadi waayo, cisbitaal loogu sii qaadi waayo. Ilan Jabuuti xeryaha qaaxootiga Xagar Dheer iyo Dhadhaab ku yaalla maxay dhaantaa? Waa sem. Hadday dhaamaan noo soo sawira Jabuuti aan aragno meel wadan dhisan oo magaalo u eg aan aragno, ma jiraan. Waxaan ka ahayn labada hotel ee shirarka iyo seminaarada lagu qabto oo ka jiraa male, iyo guriga uu ku noolay Ismaaciil Cumar Geelle. Inta kaloo dhan waa baaba. Marka wasiiraddu dayac bay u dhimatay. Sida ugu deg deg badan beesha Gabooyey ay ka baxday wasiiradda iyo dowladda federaalka, macadka iyo dowladda Jabuutiba waa in la weydiiyey sababta ay u dhimatay. Waayo waa qof mas-uula. Qof shaksi caadiya markuu iska dhinto waxa weye su-aal la iskama weydiiyo, laakiin wasiirad bay ahayd, xanuun fiican ma haynin, way iska cajisnayd. Sida cuntadii loo keenay in laga raacay bay wararku sheegayaan, iyo cabitaan loo keenay in laga raacay baa la sheegaya. Halkaa yani markii cabitaanka cunada ay cuntay lagu soo booday oo la wareemay. Sidaa darteed waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka in ay baaritaan madax bannaan ku samayso Jabuuti ka madax bannaan. Haddii kale Maalin kastaba qof mas-uulaasaa ugu dhimanaya Jabuuti markii la tago iyo waddamada la midka ahba. Inaan intaa kusoo gabagabeeyaan rabaa, daawadayaal, laakiin waxaa kaloo qodob xasaasiya jira. Ninkii ahaa Barkhad Batuun oo isku reer ay yihiin wasiirad Khadiija wuxuu sheegay inuu aaskeeda ka qayb gelayo. Bal waan arki doonaa. Barkhad Batuun Xamar inuu tago way u fududay oo aas ka qayb galo, laakiin marka uu soo noqdo waxa uu kala kulmaan arki doonaa. Marka waxa uu kala kulmo, adeer, liinta xabsiga ha ku cabin. Khadiija Soomaali weyn baa aasaysa, calanka Soomaaliya loo goglayaa, god qurux badanna waa la gelinayaa, annaguna waan u ducaynaynaa. Laakiin adiga Barkhad Batuunow, laydha ha isku qoonsanin. Laydha jeegaantu wataa taladeedii baa maanta uraysa, Garxajis la laynaya, meel kasta xabad baa ka socota, si fudud baaba lagu dili karaaba. Marka imaatinkaaga inaad aaska Khadiijo Diri aad timaado waxba ma soo kordhinayso. Janno ay geli lahaydna muxuu ahay ma sii gelinaysid. Cadaab Ilaahay ugu talagalayna kama badbaadin karti. Ilaahay waxa weeye jannadiisa waa kafuur raxiime, Ilaahay jannadiisa raxmadiisa ha ugu deeqo gabadhaas dhimatay. Marka Barkhadow walaalow, annagu waxa weeye hadhow rafaadkaaga iyo ilxumadaada uma adkaysan karee, meeshaa iska joog baan ku odhan lahaa, intii hadhow waxa weeye lagugu dhex garaaci lahaa xabsiyada magaalada Hargeysa ku yaalla. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.